Cuqaasha, waayeelkii, waxgaradka iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa si weyn u taageeray go'aanka geesinimada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay kula gashay Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu maalgashanaya dekadda Berbera. Oo kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag oo ka warbixiyey dareenkooda, islamarkaana isla barbartaagay taageero xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Munaasibad ah inaannu taageerno dekedda Berbera ee mashruucan Somaliland u ah wadnaha oo la maalgashado, niman Carabi maalgashadeen, ayaannu dawladda aad iyo aad iyo aad ugu taageeraynaa. Waxaannu u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan oo mashruucaa soo xidhay, Ilaahayna ku dukhuulay, heerna galay. Alxamdulilah baanu leenahay, alxamdulilah. Madaxweyne, adigana Ilaahay xasanaadka kugu bedelo, saasaanu
U mahad celinaynaa, hambalyaynayna waxa weeye ku hambalyaynaynaa dawladda, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba dekedda Berbera oo ay maalgelinayaan oo la ballaadhinayo oo ah wadnaha Somaliland. Waxaanu ku hambalyaynaynaa kuna taageeraynaa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Maxamuud Aadan baanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay waa ku ducaynaynaa sidaa guddoomiye ku-xigeenku sheegay, waa ku soo dhawaynaynaa.
Waxaanu kaloo ugu hambalyaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maalgashiga ay dalka ka wadaan. Ciddii ka hor timaadda, ama xusbigu mucaarad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, baanu leenahay raalli kama nihin. Waxa weeye muwaadiniin ciidda iyo haddii aanka wixii wanaaggeeda wada raalli kaa ku taageersan baanahay. Wasalaam.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaa loo ahaa dekedda Berbera ee haddeer gacanta lagu hayo, maalgashi lagu samaynayo, waxyaabo badan oo haddeerto aan afka soo koobin laakiin indhu wada arkayaan ayaan ugu hambalyaynayaa. Marka kolley haddeerto iyo markii uu la wareegayay talada dalka, waxaan ku idhi ballanqaadyadiisii xukuumaddiisu iyo xisbigiisu ay ku ballanqaadeen, dadweynaha u sheegeen ee lagu doortay, runtii marka la sheego aan Ilaahay ka boqo, intoodii badnayd waa fuleen.
Waxaan mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahad celinaynaa heshiiska caalamiga ah ee dekedda Berbera lagu ballaadhinayo oo aan runtii dad ka hadlaya maqlayna, aad iyo aadna uga xunnahay. Aad iyo aad baan ugu taageeraynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay ka sii kordhiya halkaa, aad baa ugu mahadsantihiin. Dadka hadadlayana waxaan leenahay dalka horumarkiisa yaan dee laga hor imane, hala eego wixii dadka dani ugu jirto. Aad iyo aad ba.
Waa Madar Sayre, muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.